Maanta waa kana, waa haysanaya. Ilmo yar buu iga dhalay.
Ay, ma hadli karaa? Ay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haysta ninkii.
Ay, ma hadli karaa he?
Naagtan waa inaa ka
Ee, waaye, ani ma hadli karaa?
Walaal, heedhe, dabada magaalada u qaybi, waxa lagula guursaa waa saas.
Qaabinaa tusa.
Saas marna xaggaa gee, marna xaggaa, saas saas dhe, saa u soco walaal. Adigu markii lagu soo fiiriyo noo soo mahad celi. Magaalo hadda wax soo fiirinay malaha markaa socotay.
Kulanti waxaan wanaagsan idil hamada wadayaal, soo dhawaada. Kaafi Cabdi, madaxii hore ee Ismadhaanto amaba kooxdii Ismadhaanto ee youtuberada ahaa ee dalka Nairobi ku sugnaa xilliyadii hore ee Big Bro aawa reer Nairobi, dadkii hore aaw farta taaga, dadkaasi ayaa yaqaano. Kaafi Cabdi iyo xaaskiisa oo life haysto ayaa waxa ay sheeko la yaab leh ay dhex martay xaaskiisa iyo gabar hore oo malaha Kaafi Cabdi gaadgaadi jirta. Buuqii ka dhashay iyo wixii ka dhashayba waan kula wadaagi doonaa. Soo dhow hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtaan, aad ayaan kugu mahadcelinina. Lamaanahan oo aad looga yaqaano Nairobi, kana mid ah lamaanaha ugu saamaynta badan inta badan marka loo fiiriyo dhinaca dhaqanka iyo deganaanta, ayaa xalay ayaga oo live ku jiro ayaa waxaa daaqadda soo qabsatay islaan hore oo Kaafi Cabdimalaha gaadgaadi jirtay. Waxaa ka dhacday naag naag ninkii aad ila haysan jirtay bay tiri gabadha, anigu ilma iga dhalay bay taagan tahay ee in adeera iska bax. Waxaan kuusii daaya muuqaalka, kadib ayaanu falanqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waan faraxsanahay naya. Ninkaas shalay igu haysatay maanta waa kana, waa haysanaya. Ilmo yar buu iga dhalay naya.
Ay, ma hadli karaa? Ay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haysta ninkii.
Ay, ma hadli karaa he?
Naagtan waa inaa ka Waxaan ku hayaa laabta, laabta cuqdad iiga.
Ee, waaye, ani ma hadli karaa? Misiina meega. Ay, Kaafi, Kaafi, naagtaada aamusi aan hadlaysaa.
Yaa ku dhahay ninkayga waaga hore isku soo duuduub? Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay maqaaxiyaa la tagtay? Ninkayga maanta waa haystaa, fiiri, waa shumina xitaa
Waaye oo billah, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, you like serious intayna tiri saaxib caadi.
Waxaa arkaya oo adoo soo dhigtay, maxaa la dhahaa kan oo video, I don't know meelaa ka waa isku dhuumateen marka miya?
Still haddaa soo fasaxaya saaye, wallaahi oo bilaahi waa dhaartee, haddaa soo fasaxaya, wallaahi waa dhaar. Hadalka miiga sugay? Yes or no, sister? Hadalka miiga sugay?
Laga afbadinanaya hadal yaa laga afbadinin, hadalkaa codsigoos male yaa laga afbadinin.
Hadda Maya de, i dhegeyso sister, i dhegeyso, waa ku dhegeyste.
Naa kuma Sugayo lex madow naya, lex madow naya, adoo lex madow ah.
Waa is cadaysa, kareenad marsatay, kareenad marsatay, waa is cadaysa, kareenad marsatay.
Waa heli weyde, anaa dhaadhaashtay oo quruxsaday naya oo saas u galay.
Okay, waaye, listen to me, ma hadli karaa? Hadalka sii.
Ma hadli kartid, noocaa oo kale maba hadli.
Haddaan is dhegeysanay waa ku awalba naag meel koobiya ahaydoo waalanoo jijilicsan waa ku salaamaya.
Awood haddaa
Na waa akhlaaq daran tahay baastaradii hadda.
Waa ilmaha sheeg owlaadada.
Hadda runta sheegay Sibaa ii raadsanaysa, wallaahi oo billahi tala dhegeyso. No, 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 dadka kuma soo dhacdhaco saaxiib macaan, waa wada kaftamayni, dhegeyso. Haddaan dhegeysanayna, goodbye.
Nafta ku hayaa.
Nafta kugu haya tilaab haddaa kuu soo qado, wallaahi.
Nin social media ku joogo dulma qoraaye, qof ya isdeji.
Waa taase hadda awood
Wallaahi oo billahi tallaahi, tilaab xaggaaga haddaa u soo qaado, Ilaahay diintaa ku dhahay, haddaba reerkaaga markhaatiha ka noqda. Haddaan idin dhegaysanaynin oona ani aad kaftami karin, saaxiib macaan, hadal inuu iga tago ma rabo. Gabar walaashay baa tahay, aa is dhegaysano kow dhagahaaga isii, dhagahayga hadayna ahayn hadda nagu kala kacay dhadhadhadhadha.
Romantic
Iska hadlayna, iska hadlayna, mise is dhegaysanayna?
Laakiin isna
War waxaan arkay meel halkana oo waxa weeyaan dadkiiba ay xasaan layn usoo galeen, layn baaba loo soo galayba, ilaan dad halkana cuqdad baa dishayba oo meeshii la taabtaba way ma garanaysaa, malax baa ka imanaysa. Waxaan arkayay mid gebigiisaba bidaar kale kaana leh, waa dhowr bidaarood oo kala nooc ah ayuu leeyahay gebigiisaba. Waa ninka keliya madaxiisa mushakal yahay weeyaan, oo hoolka dhan ay bidaarta ku shirtaba, nooc walba oo bidaarta ka mida madaxiisa ku taallaa, oo haddana saasay tahay biija leh ee qof biija leh fiiri oo xaar iyo ur ka sheekeynaya. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, qof biija leh oo bishimihiiba bislaadeen, dir Ilaahay iyo dabla-aan u bislaadeen bishimihii, noole ka afqarmuun dadkaas ma jiraan. Ilaahayow maxaa ka hadalsiiya baa ku qabanaysa. Xaq waa lagu soo qaadaya qofkaasoo kale haddii uu ma garanaysaa in agtaada ka hadlo. Yaa intuu halkan soo fadhiistay yaa wuxuuba u jawaabayaa gabadh iska kaftamaysay. Waxa ka daran.
Kuwii autismka qabay baa macal ee giirka waaweynaa macal line soo galay. Kuwii macasha iyo caloosha isa saaran lahaa ayaa iyaguna sidoo kale line ku jira. Waxa weeyaan hal kelmad oo haasaal ay tidhi oo lagu kaftamo oo TikTok dee intaa TikTok baanu joogno waa lagu kaftami jiray dee. Saliid baa la isdhahaa, shaam baa la isdhahaa, sokor webi lagu daray baa la isdhahaa, digir baa la isdhahaa, shurunshuur baa la isdhahaa, maqaar baa la isdhahaa. Wax aan la is odhanin ma jirto. TikTok waa la kaftamaa. Maxay tahay dadkan cusub ee xanuunsanaya inagu soo biiray? Maxay ahaayeen dadka qaar TikTok wayba sii joogeen be, dad baaba xanuunsanaya, naftiibaaba ka dhacsanba. Haddii laakiin aad dhiikar iyo xanuun iyo cuqdad u qaadayso TikTok, qof kelmad uu kaa yidhi oo weliba dee waxyaaba la iskaga kaftama ah, haddii uu qofka u xanaaqayo, dee isagaba dhiikar isku riday, walaa kaa xanuun baaba ku dhacaya, TikTok mama joogi karaya. War TikTok waa meel lagu kaftamo, waa meel ma garanaysaay wax walba la isdhaho, waa meel la wada kaftamo weeyaan. Laakiin anuu hal dawaan dadkaa u qori lahaa: salaada hore maaragta intaada waxba cunin, galaas ooma ah ku bilow. Wax alayaaliya waxa xanuun iyo cuqdad kugu jira oo dhan way kusoo maraya, waa lagula kaftami karaa markaas, wax walbaa lagu odhan karaa. Laakiin haddaad xanuun qabto, dee adaa u dhimanaya. Bijoy, cid kaa af qarmuuni ma jirta walaal. Afkiibaa walaal waxaad ku sidataa bulaacad iyo boosaneer wax loo kala gelin waa qofka la hadashaa matag soo qaadayaa. Maxaad xaar iyo wax curaya ka sheekaysaa? Midda kale, aduma adigaa koobada ka maqan soo adigan percentageka u dhigtay maaha. Maalin walba islaan yaroo leedh kaga baktiisay halkaa soo fadhiisanaya le waa soo ridaa percentagekii dhag waa badan yihin weliba raggaasi. Ya heew gobayaan ka baqayaa in lagu soo jawaabo hasaal gobayo meel in loo soo fadhiisto iyo odayaal iyo cuqaal baa dhiman dee. Imanka sidan sima ahabe dee halkii kalme intaasoo dhan dee ka qaylinayaan, odayaal iyo cuqaal baa dhiman, ma garateen? Marka waxa weeyaan isdejiya. Waxani waa TikTok, waa lagu kaftamaa, big deal maaha, waa kaftan, waa la wada kaftamaa. Waxaan qofku waa inuu kaftanka fahmaa. Laakiin walaal hadduu xanuun ku qabanayo, dadka kuma dhex jiri kartid. TikTok iska delete. Ilan waxa adigu aad rabto lama odhanaya, mogtahay? Qofku wuxuu rabo iska odhanaya. Dad baa iska jooga halkan iska kaftamaya: war waxaa tahay sidaas, war saliid baa tahay, war shaam baa tahay, war digir baa tahay, war waxa Allah maqaarkiisoo kaa yaa meesha waa la kaftamaya walaalo. Haddii markaa aad xanuun qabto, meeshiisaa lagu riixa, malax kaa imanayso, walahi ma joogi karaysid. Ya odayaashii bidaarta lahaa ee koofiyadda ku qarinaya bidaarta kale kaanka ah macal meesha soo fadhiistay waa nalacaaye. Waxay tiri sidaas annagii bay ma garanaysaa haya. TikTok waa kaftamo ma jiro markaase. No kaftan kusoo qorta dee walaalo.